Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Risaalo. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka. Qodobada aad ku daawan doontaan maanta waxaa qayb ka noqon doona dowladda Soomaaliya oo kala dirtay mas-uuliyiintii rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir. Faahfaahinno kasoo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray gobolka Hiiraan. Booliiska magaalada Jowhar oo xabsiga dhigay aabe gowracay wiilkii uu dhalay oo ku gowracay magaaladaasi Jowhar. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka waxaa qayb ka noqon doona Somaliland oo sheegtay in dowladda Soomaaliya ay lacag siiso wariyaal ku sugan magaalada Hargeysa, iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay arrimaha amniga iyo sidoo kale sidii loo sugi lahaa. Inta daawadayaal waa qodobada gownaa Risaala idiin diyaarisay. Waa 25-ka bisha koowaad ee Janaayo 2020-ka. Barnaamijka dhacdooyinka ee Risaala qodobada aan idiin sheegnay ayaad ku daawan doontaan. Waxaad nagala socotaan barahan internetka ku leenahay sida YouTube iyo Facebook. Sidoo kale wararkeena waxaad ka daalacan kartaan website-kan internetka ku leenahay radiorisala.net, iyo sidoo kale Twitterkooda wararkeena ka qarsan kartaan. Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa haatan waxa ay kala dirtay mas-uuliyiintii rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir. War hadda soo dhacay ayaa sheegaya in wareegto kasoo baxday xafiiska wasiirka ganacsiga iyo wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan, lagu kala diray mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha ee gobolka Banaadir, taasi oo la sheegay haatanba in la kala diray. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ayaa dhowaan soo xiray gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisii, kadib markii lagu eedeeyey in magacaabistooda ayaa Al-Shabaab ayaa qayb ay ka qaateen, taasoo la sheegay in ay kamid tahay waxyaabaha lagu soo eedeeyey, iyadoo la sheegay in ugu dambeyntiina la kala diray. Faahfaahin ayaa kasoo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray qeybo kamid a gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Farlibaaxa oo 45 kilomitir u jira magaalada Beledweyne ayaa waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay saaka ay qabsadeen deegaankaasi. Isku horimaad kooban oo dhex maray ciidamada dowladda iyo wararka Al-Shabaab waxaa la sheegay in ciidamada dowladdu ay iskaga baxeen deegaankaasi. Qaar kamid ahaa dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in dagaalyahano hubeysani oo ka tirsan Al-Shabaab ay gacanta ay ku hayaan deegaanka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay wadaan abaabul ay ku doonayaan in ay dib ay ula wareegaan kana la wareegaan deegaankaasi Al-Shabaab si ay gacanta kaga dhigaan. Booliiska magaalada Jowhar ayaa waxay soo xireen aabe wiilkiisa ku gowracay magaaladaasi Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidamada booliiska magaalada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Canjeex, ayaa sheegay in ciidamada booliiska ay gacanta ay kusoo dhigeen aabe wiilkiisa dilay oo lagu qabtay tuulo hoos timaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu sheegay in shalay markii uu dilka u geystay oo goobta uu ka baxsaday, islamarkaasina howlgal ay sameeyeen ciidamadu ay gacanta ay kusoo dhigeen. Cismaan Ibraahim waxa uu shalay oo galabtii wiilkiisa curadka ahaa oo la oran jiray Ibraahim Cismaan Ibraahim uu ku gowracay magaalada Jowhar. Falka naxdinta leh oo ka dhacay laanta Faanoole ee xaafadda Horseed degmada Jowhar ayaa waxaa isla goobta ku geeriyooday Ibraahim Cismaan oo 14 sano jir ahaa oo aabihiisu ku gowracay magaalada Jowhar. Taliyaha ayaa sheegay in xalay 4tii habeennimo amase 10kii saaca habeennimo ee xalay, waa qaybtii dambe ee xalay, ay gacanta ay kusoo dhigeen aabe ee dilka geystay oo wiilkiisa u geystay, isagoo sheegay in falka uu sabab u ahaa aysan sheegi karinin sababta ka dambeysa falka uu dilka u geystay. Lama oga sababta falka uu geystay. Waxaa la sheegay inay jiraan tuhumo ah in uu wiilku u isticmaali jiray waxyaabaha maanka dooriya oo ay sababtay ayaa layidhi inuu dilka u geysto aabe Ibraahim Cismaan oo wiilkiisa uu geysto. Taasi waa aabe Cismaan Ibraahim oo wiilkiisa uu geysto Ibraahim Cusmaan. Waxaana la sheegay in ay ciidamada ee dowlad goboleedka ee Hirshabelle, sidoo kale ee ciidamada booliiska magaalada Jowhar ay baaritaano ku sameyn doonaan dilka waxaa sababay, iyada oo taasi noqotay mid naxdin leh oo kusoo korortay gobolka. Lamana oga ayaa sababta keentay in aabaha oo wiilka oo dhalay uu dilka mindi ugu adeegsado oona dilo. Waxaa falkaani uu yahay mid kamid ahaa falal naxdin lahaa ee soo mara magaalada Jowhar ee xarunta ee gobolka ee Shabeellada ee waa xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasi oo inta badan aan lagu ogeyn dhibaatooyinka noocan oo kale inay ka dhacaan.
Dhacdooyinka qaybihii ugu dambeeyay ayaanu isla soo gaarna, daawadayaal. Waxaa nagala socotaan Risaala baraheeda bulshada sida YouTube iyo Facebook. Aanu ugu dambeynay bal markaane maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ammaanka maamul gobolka Banaadir la sugi doono iyo sidoo kale sidii loo sugi lahaa. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Fiish uu ka hadlay arrimaha amniga caasimadda, waxaana uu sheegay in aan la aqbalaynin isku dhiibitaan Al-Shabaab dhankooda. Waxa uu sheegay in gudoomiyaha in marnaba aysan aqbalaynin in ay adoonsadaan amaba ay lahaysta u noqdaan Al-Shabaab, taasi oo tusaale uu usoo qaatay qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho ay dadka ay ku dhinteen. Waxa uu ku tilmaamay gudoomiyaha in Al-Shabaab ay ka xun yihiin nolosha iyo horumarka ka jira caasimada dalka ee Muqdisho. Waa sida isagoo hadalka u dhigay. Hadalka ayaa uu ka sheegay gudoomiyaha munaasabad uu ka daafurayay ololaha toddobaadka nadaafadda oo maanta qaar ka mid a degmooyinka Muqdisho laga sameynayay, taasi oo hadaljeedintiisa kusoo qaatay. Daawadayaal, barnaamijka dhacdooyinka intaasi ku dhan. Isagoo maqala waxaad ka dhageysan kartaan idaacadda Risaala caawa 9:30 habeennimo amase 3 saac iyo bar habeennimo ayaad ka dhageysan kartaan muujada FM-ka 102.2 megahertz. Inta ka horeysa dhammaanta iyadoo isku duuban isma dhaafan.